Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta daahfuray doodwadaag u dhexeeya ganacsatada iyo dowladda oo looga hadlayay qorshaha xilliga dhow iyo wakhtiga fog ee dowladda Soomaaliyeed ay ka leedahay kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, ayaa sheegay in laga doonayo ka qaybgalayaasha shirku inay aada uga doodaan qeybaha muhiimka u ah horumarka ganacsiga iyo adkeynta xiriirka ganacsatada iyo dowladda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu mahad celiyey kaalintii wanaagsaneed ee ay ka qaateen dib u dhiska dalka iyo bixinta canshuuraha.
Ujeedada laga leeyahay madashani ay tahay in la helo wadatashi loo dhan yahay si aan u yeelanno bay-ad ganacsiga u saaxiib ah, taasoo ganacsatada dalka u fududeynaysa howlaheeda si loo helo shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo aasaas u ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yoolka fog ee shirkan aan isugu nimid waxaan aaminsanahay inuu yahay in xoogga la saaro ilaha dhaqaalaha ee mudnaanta leh si loo kordhiyo maalgashiga dalka, iyadoo la xoojin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa is-aaminka ganacsiga xorta ah iyo dowladda. Waxaan halkan si qalbi wanaag ah uga mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, run ahaantiina muujiyey wada shaqayn aada u wanaagsan laga soo bilaabo maalintii la doortay Madaxweyne Farmaajo, waxayna si firfircooni leh uga qaateen door weyn geedi socodka madashan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay qaataan mas-uuliyad ka weyn tii hore oo ah inay iyagu noqdaan hormuudka horumarka dalka. Muddadii dheereed ee waddanku xaalad burbur ah ku jiray, ganacsatada Soomaaliyeed waxay ahaayeen meesha keli ah ee Soomaalidu ku badbaaday.
Shirkan oo isoo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen ganacsatada Soomaaliyeed iyo wakiilo ka socday beesha caalamka, ayaa laga filayaa in si gaar ah loogu lafa guro guulihii laga gaaray iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo hay'adaha kale ee gaarka loo leeyahay wixii ka dambeeyey madashii London, fursadaha iyo caqabadaha jira iyo in la isla garto meelaha ay tahay in si gaara muhiimadda loo siiyo si dhaqaalaha loo kobciyo. Bilimire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.